Caqliga u saaxiibka ah, Samsam Dayax, waa ku salaam, boqortooy, soo dhawaaw. Inta Ilaahay garaad siiyey, Ilaahay dadka caqliga uma wada qaybin. Ilaahay amarkiis kuma dhahay ummaddan ka aqli badnaa, laakiin waxaan ahay qof backup gasho in adeer salaan gubad ii share garay videogan siilka beec behaafka aan rabnaa inaan ka yara sheekeyna, ma fahanti? Qof waxaan ahay dadka markay wada qaylayaan saa iila qabsateen intaasoo sanaan baraha bulshada ku jiraan, almost 10 years, backup gasho, jecel ummadda mowqifkooda inay fiiriso isee u hadlayaan. Kabacdi wax allaale waxaan falcelin ka samayn karo, wax soona noqda inaan ka hadlo. Saa iila baratay igu barateenbo. Horta qof cadaaladdu xaggeeda u dhowaan ahay, Ilaahayna waa ii jeedaa. Cadaaladda u dhow markaan dhahayo, waxaan jeclahay xaqiiqda iyo boogta meeshay ka qurunsantahay inaan ka hadlo. Waxaa nagu soo batay kuunto loo calaacalayo. Waxaan maqli jiray dhulka iyo waddanka iyo dowlad baa loo calaacalaa. Ma kuunto xaquuqdiisaa raadinaa mise dowladaa raadinaa? Waa calaamatul cajiib, waa waxyaalaha aniga la yaabanaya Firdows ahaan ah, ma fahantay? Waxaa la yidhi shuubo shuubo, waa fahmi kartiin, kooti kood intay ku nabteen nebiga kaaga horeysa. Macnaheed waxaan ka wadaa tukastoo maro weyn isku duwayso, cilaan marsanayso, oldaad baraha bulshada iska dhigto, most likely anigii gabdhaha qaarkood noo aragta inaan ka liidano. Intay ku nabteen nebiga kaaga horeysa, iyagaa saas kuuntadooda ula wareegayo. Dhalinyaro qab iyo qac ku ag dhashay oo masaakiin ah oo waddan dhisan arkin oo dowlad arkin ooba garanayninba xaquuqduu kuunto la yeela hoos fadhiisanayaan. Markaasay ku leeyihiin waa la isoo duwiye, waa la isoo geliyey. Aniga haddaa alaabtayda beehaaf ka dhigo, miyaa meelaha la isoo gelinayn? War dhaaxo meeqa qofoo waxgarad ay idinka u garanaysiin inay waalan yihiin? Ma hadda habeere milyuun baa waalan? Ani ahaan ilama waalno, waa islaam waxgarada. Meeqa sana idiin sheegaysna ayaa kuuntadiina xajista? Anoo Fardowse meeqa sana ama sarbeeb aan idinku sheego ama hadal qayaxan aan idinku sheego, af adayga anaa isku nacay. Ilaahay kasikow, wallaahi bilaahi tala magac Ilahi soo af adayga iyo ad adayga anaa isku nacay. Fardowse ama marka qaarkiisa ma maqli jirta hebel wuu isnacay, anaa isnacay. Naa gabata miye wani kamto af adayg mana jecli jiljilaac, because iguma korin, kuwaan dhalin kuma koriyo. Naama kuntadiina xaquuq u raadinaa mise owlaadda mayeeraanka iyo yaryarka iyo masaakiinta iyo kuwan teen agerka xaquuqdooda raadinaa? Think about it. Habar kasta oo muluqa iska soo dhigay kuuntadee la orday dhururug, 30 years old wiil ama 20 something years jira la hoos fadhiisanaya. Naa 30 years old wiil jiro oo suma, wallahi Ilaahay baa iga sareeyo, anoo Fardowso ah kama faana, laakiin uma malay inuu geeyo because we not the same mentality, dumbass. Isku maskax ma nihin. Muxuu samaynayaa? Wixii wuxuu la noqonayaa filawaa hooyo weyna wixii hoos dhigatay waa duuwaa meesuur buu kuu galooyaa. Naa qof kastaba gayaankiisa in la booda la quruxsatay. Maxaa uga ordaysiin faciina? Anigoo faceyga kama ordee, facaaga maxaa uga ordaysa? Maxaa ula ordaysan? Wallahi daacada iga tahay, ma kuntadiin laloo calaacalaa. Haddaba wax yaraan gabdha idiin sheegaa, daacadda sida niyada kaga hadlaya. Raggan baraha bulshada soo galaya iska dhigaa inay idiin jiirnaxayaan ama iska dhigaa inay idinka idiin hadlaayaan, kii ku qaabiynin waay. Naayaa fikir, anaka ninkuma dhegnaan karno. Jiljilaaca ma fiicno, inaan nin uun ku dhegnaano ma fiicno. Samsam deexinaadan noo sheelgalay videoga u tur gabdhaha maskaxda fiyo sidaadoo kale oo kuuntadooda xaqooda already intay heleen ku dhegan kuuntadooda, ma fahanti? 100 nooceegoo kalaa joogaan baraha bulshada ku jiraan. Naayaa ninka ku qaabiye nin waay. Wax yaraan kuu sheegaa, ka ilmaha kaaga tega nin waay, ka ku dayaca nin waay. Maxaa nin ugu hoos fadhiyaa xataa in inuu kaa qaado? Waa xataa qaladka kugu dhacaya, dulmiga lagaa geliyay waaba u jeednaaye. Maxaa u yeesay gabar Soomaaliyeed? Maa u imaatid? Anoo kale maa ii imaatid? Gabdhaha boqolka ana maba ihiiba, amnaara maba ihiiba qof newsada ka hadla. Macnaheed waxaan ka wadaa 100 gabdho journalistaa jiro news ka hadla. Soomaaliya joogtaa, way wada joogaan, waddankaa joogtaa, Hargeyso ma u tagtid gabdhaha kuu hadlaan? Ninaa ku qaabin, ninaa u calacala u oonay. You think inuu kuu naxaayo? Is a common ground. Waxa ahaa jiro rag ay ka wada siman yihiin. Naa kuuma naxaayo, ha u calaacal. Naa ma kugu dhacday? Naa way dhacdaa dheh, aabbaha cune, way dhacdaa dheh. Wax lagaa qaadaya ma jiro. Sharciga carruurtaada maa la helay? You come to United States, waa report garayna, looskaa gelinaysaa sharciga carruurtaada, no problem. Qof wax kaaga samayn kara malaha. Qofka kugu sameey maalinta yoomal qiyaamo helaa. Way dhacdaa dhita. Labaadna waxaa guursanaysiin ka fikira madin dheh. Wax alaal waxaa guursanaysiin ka fikira. Qofka bini'aadamka wuxuu guursanaya wax ku darsanayo. Naag ninka iyo ama naag nino ama naaga waxaa guursanaysid, wiilka ugu horeeya hadalkiisaa garanaysaa qofkan wuxuu gudo iyo wuxuu taro. Naag fara laga hanin ma jirto, laakiin qofka wax ku darsanaysa ka fikir. Kuma dhahayin ninkan gef badan oo kaa gala, wuu kaa gala, waa ogay baa sometimes adigaa isbaday, adigaa beehaaf iska dhigay. Na anigoo Fardowsaa kuntada meel kasta daya taalo beehaafaan iska dhigay. Maalinteed waxaan ka hadlaya u sheegaya tii London joogtay dhehaysa waxbaa laga duubay. Hadda adiga hal hala u soo hoowinaysiin, most likely anoo kale naagaa ay xantaa tihiin. Hello, yes.
Tuwa maanta waxay soo qortay Firdawsi baryahan sida horumarteeda dumarka jabkooda ku farxay. Naa jabkiina kuma farxay, xaquuqda kuuntadiina ma raadin karo. Xaquuqda waddankaygaan raadinooya, xaquuqda oolaadeedaan raadinaya, mayeeraankaan raadinaya, dadka masaakiinta looma ooyaanka cuuryaamada Soomaaliya ku nool oo laga katuraabsada xaquuqdooda raadinaya, ilmaha jidadka jiifo masaakiinta ah oo daraaga bartay oo Muqdisho iyo Kismaayo meel kasta laga soo duubo xaquuqdooda raadinaya. Habar weyn oo qaangaaro anay dhali karto oo anoo Firdawsi ay dhali kara naclaabood ku yaalay, kuuntadeeda looma hadli karo. Maskaxda adig ku saaran anigu waa i saaranta. Feelingka adig ku hay in nindoonkaa rabti waan rabaa, laakiin why? Because I try not to wax u qalman kuuntadeeda inaan hoos dhigan. Nacallaa aaboodii umibu ku yaal, naag umi wadatay, naag gabasaar wadato dhinaa u nacisaana iga daacadda koofiyadda madaxa ku wato. Waa nacay naagaha maryaha waaweyn leh oo wada kuuntada la wareegaya, 60 years old oo fadara ah oo dhilooyin ah waay, dhidhilooyin. Wadaadkaas kalmadu sheegaa run waay, waa wada dhidhilooyin. Dhidhilooyin meelaan geeni karna malaha. Islaantii milyuunaasay u qaylinaysa oo idinku daashay ee runta idinku sheegaysa. Ani ka daran wixii runta idiin sheegna wax baalna u aragtiin. Nin la una camlaynay, ninkii kuuntadeeda qaabiya haddana una camlaynay. Na aniga xaqiiqada igu imaanaysan saa idinku sheega, ama weji xanaaq soo tuura ama isku nacamleeya ama caatama af adayga anaa isku nacay ma mara isfidha. Wow, Firdaws jim waay war af adkiya. Hello, been kuuma sheegay, my own dad realitygan u sheega, my own mother sidoo kale. Af adayga anaa isku nacay. War way af adagtay naga daaya la dhaha ma naxo. Kuuntadiina ala ordaysan joojiye. War nin kastoo naag video ka haayo, hadal weyna iga taniyada iga soo gashay. Nin kastoo naag kuuntadeeda ka hayo, war baraha bulshada soo wada dhiga, nacallaa dhalay. Aniga xataa Allaha iga dhigo, because laigama hayo, waan suwaa. Dadaa ka xanaaqayo dhahayo way kugu dhici kartaa. Iguma dhici karto because I'm aware of it. Waa ogahay mindida naagtaas lagu qalaa ogay, maa surka ugu dhiganaa, ma stupid. Naya markaan miyaaradda isku fiirinayo shukumaana sometimes saara waa ka cabsada kaaminina ku jirto. Wallaahi billahi talaa gymka maarata publicada musqushaada qubays kuma qaato, workout guriga imaada aan ku qubaysta. You know why? Kaamirin la ii dhigay ma on phone ka picture kuma qaato. Sheekeeyaan kaga sheekeynaa nimankan inay xanuunsan yihiin. Waxaa la yidhahda qofka bini'aadamka wuxuu yahay haddaana baranin, wixii soo socdana ma baranaysid. Madaxyaasha maarata ragga isku day oldaad inay yihiin dumarka shukaansadaan oo reer magaalka iska dhigo.